Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha Juun sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu doonayno maanta inaynu idiin soo gudbinno haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah: dagaallo culus oo ka socda Gaza, duqaymo cusub oo loo geystay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, Xaatim Alfalaaxi ninka la yidhaahdo oo ah falanqeeyaha arrimaha militariga ee telefishinka Aljaziira ayaa xog cusub ka bixiyey suuragalnimada haddii ay dhici karto dagaal inuu ka dhaco xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, kaasoo dhex maraya Xisbullah iyo Israa'iil. Haddaba khabiirku muxuu ka yidhi sheekooyinkaas? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Diyaarad military oo uu Maraykanku leeyahay oo hub sida ayaa ka degtay Israa'iil, sida wararka hadda soo dhacay ay sheegayaan. Ma hubkii Israa'iil ay dalbanaysaa loo keenay oo xalay barnaamijkii aan idinkugu sheegay inay Israa'iil tiri hub aan weligiis la arkin noo keena? Haddaba tafaasiil ku saabsan diyaaraddaasi iyo hubka ay keentay ayaanu iyana barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo walwal fara badan uu soo food saaray kadib markaa warar soo baxay ay sheegayaan maxkamadda dembiyadu inay markan soo saari doonto qoraal muujinaya in lasoo xiro labadaasi. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa ka soo kordhay arrinta maxkamadda? Iyana tafaasiil ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, qodobkuna waa qodobkii ugu horreeyey ee barnaamijka aynu ku bilaabayno. Haddaba dhowaan sida aanu la soconnay waxaa soo saaray war muhiim ah dacwad oogaha maxkamadda caalamiga, wuxuuna codsaday in maxkamaddu ay qoraal u dirto si loo soo xiro dadka uu magacaabay. Waxaa ku jira ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Dhankan Xamaasna waxaa ku jira hogaamiyaha siyaasadda xafiiska Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf oo ah taliyaha Al Qasaam. Marka shantaas ayuu wuxuu ka codsaday maxkamaddu sida ugu dhaqsiyaha badan inay warqad u qorto oo lasoo xiro. Sideedana ogaada, dacwad oogaha isagu waxba ma soo xiro, laakiin wuxuu u dhiibaa arrintiisa garsoorayaasha maxkamadda dembiyada. Kadib iyaga ayaa marka qoraalka ugu dambeeya ku jiida. Laakiin isagu wuxuu sheegay ha lasoo xiro yidhi. Marka ha lasoo xirada maxkamadda la rabaa marka inay soo baxdo. Maalmahan dhan marka waxaa laga shaqaynayay sidii haddana loo carqaladayn lahaa maxkamaddu inay arrintaas soo saarto. Hadda waxaa soo baxaya warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan arrintii quuse mare, maxkamaddii way soo wadaa qoraalkii. Marka ninkii Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Gallant labadoodaba xaaladdu waa ku xuntaanleeyay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan, inkastoo aa ognahay waxa kan inay Israa'iil diiday oo ay tiri war maanta dhan warqado soo saara, annaga nama quseeyaan, Maraykanka iyo xulafadiisuna ay diideen oo ay yidhaahdeen arrintaas suuragal ma aha oo ma la xiri karo Netanyahu iyo raggiisa. Saasoo ay tahay, dowladaha waxay sheegeen in haddii maxkamaddu ay soo saarto warqad, Netanyahuna ay waddankooda u yimaado, inay xirayaan. Dowlado Yurubaa ku jira oo waaweyn. Marka sheekadu marka si markaa u fiiriso waa iska fududahay, si markaa u fiirisana way adag tahay. Marka aan aragno marka wixii laga qoray wakaaladda wararka ee layidhahdo Anadolu. Waxay leedahay Israa'iil waxay u diyaar garoobaysaa qoraalka ka soo bixi doona xarigga ah ee la filayo, kaasoo lagu soo xirayo sida maxkamadda laga filayo inay soo saarto Netanyahu iyo Gallant, oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Haddaba sheekadanu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay Israa'iil ayaa isku diyaarinaysa suurtagalnimada in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee Heeg ay dhowaan soo saarto amaro lagu soo xirayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Axaddii shalayto, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa dib u daabacday warqad ay ku qoran tahay luqadaha Cibriga ee Yuhuudda, Carabiga iyo Ingiriiska, kaasoo sharaxaya nidaamka ay ku shaqayso maxkamadda. Maxkamaddu waxay tidhi xeer ilaaliyaha maxkamaddu marka uu soo ururiyo caddaymaha eedaysanayaasha, wuxuu u gudbiyaa codsi uu u gudbinayo garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Waaran qabasho ah ayay iyaguna markaa u jaraan cidda la soo eedeeyey oo markaasi la sheegayo in uu soo gudbiyey magacyadooda dacwad oogaha. Waa markii afaraad tan iyo bilowgii bisha Juun oo isla qoraalkan lagu soo daabaco baraha bulshada ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah, qoraalkan oo ah mid dadka loogu qeexayo sida nidaamka ay u shaqayso maxkamadda caalamiga ee dembiyada. 20-kii bishii May, xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada Kariim Khan ayaa ku dhawaaqay inuu ka codsaday maxkamadda inay soo saarto waaran qabasho ah ama warqad soo xirid ah oo ka dhan ah Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Gallant, kuwaasoo lagu eedeynayo inay geysteen dembiyo ka dhan ah bani aadamnimada iyo dagaalkii ka dhacay Gaza oo ay dhibaato fara badan laga geystay ay ku lug lahaayeen. Ma jiro ilaa hadda go'aan rasmi ah oo ay maxkamaddu soo saartay ilaa maanta, laakiin waxaa la leeyahay waxaa la filayaa go'aamadaasu inay soo bixi doonaan lagu soo xirayo. Iyadoo Israa'iil ay saluugtay ayna diiday go'aanka xeer ilaaliyaha guud uu soo saaray, ma cadda sida ay hadda u yeeli doonto warkan la leeyahay maxkamadda ayaa iyana warqad qabasho ah soo saari doonta oo ku raaci doonta hadalka dacwad oogaha. Waxay intaasi wararku ku darayaan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa hadda isu diyaarinaya wixii arrintan ay ka yeeli lahaayeen, inkastoo Israa'iil horay ay u diiday in wax walba oo ka soo baxa maxkamadaasu ay iyada u hoggaansami doonto. Waa tahay marka waa fahamnaa u malaynaa warbixintan. Maxkamadda waxaa la yidhi bishii Juun markii afaraad ayay waxay ku qoraysaa boggeeda awoodaha maxkamaddu iyo sida ay yihiin, dadkaa lasii barayaa. Luqadda Yuhuuddana wixii Yuhuuda waa loogu qoray, Carabigana waa lagu qoray, Ingiriiskana waa lagu qoray. Haddii dacwad oogaha uu soo gudbiyo dacwad, wuxuu u keenayaa maxkamadda garsoorayaasha. Garsoorayaasha waxay fiirinayaan inay dhammaystiran tahay dacwad oogaha wixii uu keenay iyo wixii uu caddaymihii uu soo raaciyey. Hadday ku qancaan, warqadiiyay jarayaan. Warqaddaas haddii hal mar la jaro, Netanyahu waddan kasta oo uu tago waa lagu soo dhegayaa, marka waa la qabanayaa. Jarmalka iyo Norway iyo dowlado badanaa horey u sheegay, waxay yidhaahdeen annaga maxkamadan waa aaminsannahay, waa nidaam aan dhisannay reer galbeed haddaan nahay. Annagii haddaan khilaafno, haddee wax kasta oo aan dhisannay saasay u burburayaan. Marka saas darteed, haddiiba maxkamaddu ay soo saarto qoraal, Netanyahuna uu waddamadeena yimaado, waa qabanaynaa, ha yeelo ama ha diido, asee u taallaa. Marka hawshaasu dee halkaasay maraysaa. Kollay wixii tafaasiil oo dheeraada oo kasoo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaanu maaragtay idinkula socodsiin doonaa. Waayahay, qodobka labaad marka waxaan ka hadlaynaa xiisadaa socota maalmahan oo ku saabsan Dhinaca waqooyiga Lubnaan iyo u dhaxaysa xuduudda iyo Israa'iil. Sheekada marka maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa la sheegayaa, hubaa la keensanayaa, kan waaye, saas waa leey. Marka maantay Aljaziira waxay wareysatay falanqeeyaha arrimaha militariga ee waddanka Ciraaq u dhashay ee la yidhaahdo Xaatim Alfalaaxi. Xaatim Alfalaaxi waxaa la weydiiyey oo la yidhi, suuragal ma tahay xilligan Israa'iil iyo Xisbullah inay dagaalamaan? Wararkan meelaha socsocda iyo waxa kan iyo iska dhaaf, adiga ka khabiir ahaan, military ahaan, xaaladda aada la socoto, xilligan suuragal ma tahay? Alfalaaxi wuxuu yidhi, markii la fiiriyo xaaladda guud, arrimaha militariga laga eego, dhan kasta laga fiiriyo, Israa'iil iyo Xisbullah inay dagaalami doonaan uma muuqato, wax u muuqdo ma aha, oo macnaha xilligan labadoodaba suuragal ma aha, laakiin waa laisu hahanjabayaa, saasaa la samaynayaa. Midda kale, wuxuu sii sharaxay sababta Israa'iil aysan suuragal ugu ahayn. Israa'iil wuxuu yidhi, dagaalkan ay Gaza ku jirto Maraykanaa ku gacan siinaya, isagaa hub u keenaya, isagaa wax kasta siinaya. Hadduusan Maraykan ahaan lahayn, dagaalka intaa ma socdeen, Israa'iil waa lagu kala tegi lahaa. Haddana midkan waa in Maraykanka uu oggolaansho bixiyo, markuu oggolaansho bixiyo kadibna ay dhaqaalo siiyo oo hub siiyo, ay sidaa Xisbullah ku weerarto. Marka Maraykan wuxuu leeyahay isagu hadda diyaar ma u aha shaqadaas. Wuxuu og yahay Xisbullah haddii la weeraro in Iiraan dagaalku ay soo gelayso, gobolka dhan uu isla kacayo, isagana doorasho iyo waxbuu u socdaa. Marka hadda kiisaskan iyo dhibaatadan waxaan inuu isku furo ma rabo. Mustaqbalka waxay noqonaysaa noqoto, laakiin hadda Maraykanna diyaar ma u ah uu yidhi. Israa'iilna Maraykan la-aantiis ma dhaqaaqi karto, Xisbullahina meel ma u socoto. Iyada dagaal inay kusoo qaado Israa'iil oo ay weerarto oo ay qabsato ma rabto, laakiin waxay rabtaa xarb istinzaaf waxa la yidhaahdo, dagaal dhiigga maaragtay dhiig baxa inay ku wado xuduudda, inay dadkii ka qaxiso, korontadii ka damiso, ay tusiso dagaalka ay Falastiin ku wado in halkan iyaduna ay maaragtay dhibaato uga hayso oo culays ay ku noqoto. Marka wuxuu yidhi, ma filayo inay dagaalami doonaan xilligan. Mar kale ma aqaanuu yidhi. Maraykanna diyaar ma aha, Israa'iilna Maraykan la-aantiis ma dhaqaaqi karto, Xisbullaahina difaacaasay ku jirtaa, meel uma socoto. Marka dagaal weyn wuxuu yidhi aniga aragtidayda kama filayo. Aan dhegaysano.
فتح جبهة الشمال سيكون الجواب بأنه الوقت غير مناسب لفتح هذه الجبهة، ولكن إصرار اليمين المتطرف على الذهاب إلى جبهة الشمال يجعل الآخرين بما فيهم بجعل الخيار العسكري ممكن من قبل حكومة نتنياهو، لأنه الهروب إلى الأمام هي سياسة نتنياهو في التعامل مع هذه الملفات الخطيرة. يضاف إلى ذلك بأنه فتح جبهة الشمال تحتاج إلى دعم أمريكي. طيب، هل من مصلحة الولايات المتحدة الأمريكية أن تفتح جبهة الشمال الآن؟
Waa tahay. Marka Alfallaaxi fakarkaasuu dhiibtay, halkaasaan kaga gudbaynaa. Waa arki doonaa wixii warar ah ee kasoo kordha dhinac kasta. Sheekada kale barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay, Netanyahu waa qaylinaya maalmahan, hubkii waana laga ceshaday. War sidee waxu jiraan? Safiirka Israa'iil ee Washington fadhiya ayaa maalin hore barnaamijkayga idinkugu sheegay, wuxuu ku yidhi, war isdeji, alaabtu waa lasoo wadaayo, maxay tahay qayladaan? Xalay warqaday qortay Israa'iil, xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, Aqalka Cadaa loo diray, hub aan weligiis la isticmaalin oo meel kuugu jira nasiya dheen. Xisbullaahi inay dhibaato weyn na gaarsiiso ma rabno, inaan marka hore baashaas kala duldegnaa rabnaa. Maraykankii marka intaasoo codsiyo iyo qayle iyo ayay la daba joogtaa Israa'iil. Haddaba marka maanta waxaa la leeyahay diyaarad hub sidaa timid. Hubka marka ma kii horey aan loo arag ay dalbadeena oo Maraykan ma hubaan hore loo arkin oo isaga bes uu haysto uu wax ku layn karu haystaa, ma muxuu hayaa, muxuu yahay, lama yaqaano. Laakiin waxaan leeyahay diyaarad huba oo Maraykanku leeyahay ayaa la xaqiijiyey inay Israa'iil ka degtay, kuwo kalena saacadaha soo socda ay degi doonaan.
Markab weyn oo hub wadana isaguna uu ku sii jeedo Israa'iil. Haddaba marka aan idintusoo warbixin sheekadan laga qoray, iyadoo Netanyahu uu ka shakisnaa dib u dhaca hubkii ay ka dalbadeen Maraykanka, ayaa hadda waxaa la leeyahay diyaarad xamuul sida oo Maraykan ah inay ku degtay Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaarad Maraykana oo xamuul sida ayaa waxay ku degtay Israa'iil maanta oo Isniin ah. Haddaba waxaa la leeyahay sida muuqata diyaaradani waxay sidaa hub iyo rasaas markaa ay Israa'iil ka dalbatay Maraykanka, iyadoo ku xoojinaysa ciidankeeda ka dagaalamaya marinka Gaza iyo dhinaca Xisbullah. Haddaba waxaa la sheegayaa in tallaabadani ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu horey u qaylinayay hadda ay muujinayso inuu waxoogaa ay dejinayso oo uu arkayo in saaxiibtinimada Maraykanku ay dhab tahay, hubkii ay dalbadeenna loo keenayo. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa maanta Isniina waxay sheegtay in codsiga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee uu kaga hadli jiray dib u dhaca hubkan ay Maraykanka ka dalbadeen in markan ay tahay mid wakhti fiican kusoo aaday. Haddaba waxaa leeyahay diyaarad xamuulka qaada oo Maraykanku leeyahay oo nooceeda la yidhaahdo C-17 ay markaa isticmaalaan ciidamada cirka in markaa lagu soo daabulay hubkaasi oo ay keentay Israa'iil gudaheeda. Waaya, ninkii Netanyahu ahaa hadda waxoogaa uu degan yahay la leeyahay, maadaama maalmahan uu yidhi waxaa rasaasyaa naga dhammaatay, hanala soo gaaro. Marka hadda hubkii marka in loo fasaxay uu imaaday, qaar kalena ay soo socdaan ayuu xisaabta ku darsaday. Marka waxaa la isweydiinayaa hubkan muxuu soo kordhin karaa? Khubarada waxay leeyihiin kuwii hore waxba kama duwana, wax uu ka duwan yahay male, saasaa bil walba hub iyo rasaas iyo wax walba loogu keenaa. Marka wax weyn oo hadda uu hubkan usoo kordhin karo malaha la leeyahay. Haddaba marka qaybtaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Gaza ayaa dagaalo goosgoosa ay ka socdaan iyo duqaymo dhinaca cirka ayay Israa'iil meelo kala duwan ka duqaynaysaa Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen muqaawamada waxaa ahaa Aljaziira ay leedahay Saraya al Qudus waxay sheegtay inay duqeeyeen oo hoobiyayaal u isticmaaleen ciidanka iyo hubkoodii ku sugnaa dhinaca koonfurta Rafax. Saraya al Qudus, garabka militariga ee Jihaadul Islaami, ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay duqeeyeen iyagoo isticmaalaya madaafiicda hoobiyaha ah iyo kuwa riddadoodu ay culus tahay inay markaa ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil iyo hubkooda oo ay markaa joogeen. Haddaba waxaa la sheegayaa goobtaasu inay ahayd xagga dambe ee dhismaha la yidhaahdo Almasri oo ku yaala dhinaca koonfurta Rafax. Dhinaca kale, wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu sheegayaa in la bartilmaameysaday oo la duqeeyay iyadoo la isticmaalayo madaafiicda Israa'iil oo Israa'iiliyiintu ay duqeynayaan bartamaha dhinaca galbeed ee Rafax oo ay duqeyn xoog leh markaa ay ku wadaan. Marka maanta dagaal tooska toosa weli ma hayno, inuu socdo waa laga yaabaa, laakiin wax warbaahintu ay ka hadlayso ma arkin. Laakiin duqeymahaasaa la isweydaarsanayaa, kuwaana cirka iyo diyaarada iyo waxbay ku duqeynaysaa Yuhuudda, kuwaanuna hoobiyayaal iyo waxay heli karaana iyaguna meesha ay askartani ku sugan yihiin ayay nagta ka gelinayaan. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey barnaamijyada saddexda ee maanta oo Isniin aan idinkugu talagalnay. Haddii aan la idmo, saacadaha soo socdana waxaad daawan doontaan barnaamijyadeena kale haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waa tahay, fakar iyo aragti waxaa qabtid noogu soo qor qaybta fariimaha iyo commentiska. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.